Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Maxaa ka jira wadahadaladii ugu dambeeyey natiijan ee kasoo baxday ee dhinaca taleefanka? Isimada Puntland oo kusoo biiray sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac. Muxuu yahay kacdoonka walwalka badan abuuray ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho? Laba arrimood ayuu xambaarsan yahay kacdoonkaasi, dadka ka qeybgalayana farta ayaa si gaara loogu fiiqaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida laysku haleelsiin karo in kacdoon Muqdisho uu ka bilowdo xilli dignimaha reer galbeedku ay si soo tarayaan. Kala carar xoogan waxa uu ka bilowday deegaanada aagga Xarardheere xilli Qoorqoor weli uu u muuqdo inuu badbaado u raadinayo kooxda ka dagaalamaysa deegaanada maamulkiisa. Beesha uu kasoo jeedo oo ku gacan sayrtay dalabkiisa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mudaharaadyo looga soo horjeedo Somalilandna waxay ka qarxeen maanta deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba laga cabsi qabo in saameyn ay yeeshaan dagaalka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dhinaca siyaasadda. Meel adag ayuu gaaray markan afarta dowlad goboleed waxay markaana tigidada u siibayeen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadkiisii doorashadii May. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rajo weyn ka qabaa in uu soo afjiro khilaafka kala dhexeeya Puntland, kaas oo gaamuray islamarkaana isku bedelay heer Puntland ay ku dhawaaqda inay tahay dowlad gaarkeeda u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa taleefonka uu kulamo kula lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale isimada Puntland, siyaasiyiinta maxalliga ee kasoo jeeda deegaanada maamulka, iyo sidii xal waara loogu raadin lahaa xiisada labada dhinac. Xogo la helayo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey madaxtooyada Puntland inuu socdaal ugu wajahan yahay Garowe, balse labada dhinac oo ay ku gacan sayreen dalabkiisa marka laga hadlayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni. Waxay xogta tilmaamaysaa in ugu dambeyntii siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Puntland ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana dhinacyadu ay xal waara usii raadiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa arrintan cirka iskusii shareereysa ee khilaafka dowladda iyo sidoo kale dowladda Puntland. Waxaa la filayaa in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal u noqdo tabashooyinka Puntland ee u muuqda in ay yihiin kuwo ugu dambeyntii horseeday in Siciid Deni uu qaato go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaana uu xiriirka ugu jiray dowladda dhexe. Isimada Puntland oo lafdhabar u ah deganaanshaha iyo sidoo kale dowlad dhiska Puntland ayaa waxa ay bilaabeen sidii ay ugu biiri lahaayeen arrintan, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay la kulmayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuna cadaadinayay inay si deg deg ah ay xukuumaddiisa u furto wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajo toosa, iyadoo Puntland ku gacan sayrtay arrintaasi kuna tilmaantay inay yihiin qorshaha gooni iskutaagga loogu dhawaaqay kuwa meel kudhac uga noqonaya ama ku noqonaya taariikhda Puntland ee ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale higsigeeda fog ee gaarista dimuqraadiyad waarta. Waxaa la filayaa in marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Boosaaso in uu wadahadal ka bilaabo halkaa, iyadoo weliba la filayo in magaalada Garowe uu dib ugu soo ruqaansado. Inkastoo madaxtooyadu ay weli ku diidan tahay arrintaasi, haddana Madaxweyne Xasan ayaa ku adkaystay in haba yaraatee uunan ka baaqan doonin socdaalkiisa oo asbuucan uu ku tegayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa soo ifbaxaya in kacdoon ballaaran uu ka bilaabanayo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa dadka kacdoonkan hogaaminaya waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan habka loo diyaariyey, dadka ay yihiin iyo sidoo kale qaabka ay kacdoonkaasi u abaabulayaan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in shacabka Muqdisho la marin habaabiyo, islamarkaana la qaado tillaabooyin amnigooda iyo xasiloonidooda khatar gelinaya. In la abuuro koox shaqaalaha dowladda ka tirsan oo loo abaabulo habka sida dibadbaxayaal gobolka Banaadir matala, iyo sidoo kale in la sameeyo hanaan aan ahayn mid hay-adaha amniga u gaar ah oo gobolka Banaadir iyo shaqsiyaad ay wataan, islamarkaana lagu beegsan karo ama lagu bartilmaameysan karo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa ka mid ah arrimaha kacdoonkan looga walwal qabo. In hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada qaranka looga dambeeyo wixii sugidda amniga ah, ama in la abaabulo shacabka oo iyagu ay hoggaanka u qabtaan si walbaba ha ahaatee kacdoonka lagu xaqiijinayo nabadgelyada loogana hortagayo baxsadka kooxaha dowladdu ay dagaalka kula jirta ee Muqdisho soo galaya ayaa noqon kara tillaabooyinka la aamini karo, balse howlwadeena dowladda ka tirsan iyo sidoo kale ciidan aan ahayn kuwa amniga horey loogu bartay xaqiijintiisa in ay soo galaan Muqdisho ayay dad badani walwal ka qabaan kana muujiyeen walaac xooggan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa diyaarinaya koox howlwadeenada dowladda ka tirsan iyo maamulkiisa gobolka Banaadir inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo arrintaasi ay tahay mid inta kaamiradu ay wax qabanayso ku koobnaan karta. Kal carar xooggan ayaa ka bilowday deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo weliba ay muuqato in madaxweyne Qoorqoor uu hortaagan yahay howlgalka xoreynta koonfurta iyo bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in ciidankii ugu badnaa oo ka baxay aagga Xarardheere ay gaareen deegaanada Caad iyo sidoo kale Camaara oo dhammaantood ka wada tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ciidankaasi ay hawdka galeen iyagoo weliba ka cabsi qaba in duqeymo ay kala kulmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamka ee kusii jeeda aagga koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in militariga Soomaaliya oo iskugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka iyo sidoo kale Turkigu ay tababareen oo dusha ay ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee labada dowladood ay ka ruqaansadeen aagga koonfure Wisil. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalalka Turkiga iyo Mareykanku ay si toosa ugu soo biireen howlgalkan, iyagoo la filayo in saacadaha soo aadan ay si toos ah bartilmaameedyadooda kaga sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay cagta marinayaan dhammaanba deegaanada hoostaga aagaasi. Mudaharaadyo looga soo horjeeda Somaliland ayaa mar kale maanta ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkaanu ka helayna koonfurta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in aagga deegaanka Kalabaydh iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo Somaliland iyo sidoo kale joogitaankeeda deegaanadaasi. Dadka deegaanka Kalabaydh ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka ku sugan aaggaasi oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo qabiil gaara ka socda oo ayna dooneyn maamulkooda iyo rabitaankooda. Waxa ay sidoo kale dadku ay ku dhawaaqayeen in Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sool, si dadka deegaanadaasi ay uga tashadaan aayahooda islamarkaana ay u helaan xasilooni buuxda. Ciidamada Somaliland oo horay 20 ruux in ka badan ugu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weli waxay u muuqdaan inay wajahayaan kacdoon ballaaran oo looga soo horjeedo joogitaankooda deegaanada gobolkaasi, iyadoo weliba laga yaabo in dhaqdhaqaaqyadu ay kusii ballaartaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka oo xilligan ay dadka deegaanku is abaabulayaan kana soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadeeda ku sugan aaga kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhinaca kalena, dagaal hoose oo siyaasadeed ayaa wuxuu u muuqdaa in uu ka dhex qarxayo dowladda federaalka iyo afarta dowlad goboleed ee kale marka laga soo tago Puntland, iyagoo weliba tiirarka loo siibayo ballanqaadyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bishii May sanadkan doorashadii ka dhacday aagga garoonka diyaaradaha. Xogtaan helnay ayaa muujinaysa in dowlad goboleedyadu ay kulamo gaara yeesheen, iyagoo xiriir gaar ah la sameystay Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo danahoodu xitaa ay isdiidan yihiin. Waxaana diiradda la saaray sidii dowladdan loo saari lahaa cadaadiska ugu muhiimsan, islamarkaana ay ku elowdo dhammaanba arrimaha ay dooneyso inay siyaasadeeda ay ku kabto oo ay meesha kaga saarto dhaliilihii Xasan Sheekh Maxamuud dul saarnaa sanadihii uu xilka hore u hayay laga soo bilaabo 2012-kii. Dowlad goboleedyada ayaa isku raacay in aynan haba yaraatee Qayb ka noqonin dhaqdhaqaaqyada la xiriira arrimaha soo saarista shidaalka, iyo sidoo kale in deeqaha soo gala dowladda federaalka si siman loo qeybsado, in dowlad goboleedyada afarta ah ee soo helay oo soo haray sidoo kale ay yeeshaan tillaabooyin gaar ah oo ay ku muujinayaan awoodooda siyaasadeed, iyadoo weliba deegaanadooda ay tahay in laga ilaaliyo shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa ka wada ee kasoo horjeeda maamuladooda, islamarkaana dowladda federaalka qaarkood ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Waxay sidoo kale arrinta ay aadka kaga soo horjeedaan ka mid ah maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, habka loo qeybsamayo, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in shakhsiyaad gaara uu la doonayo maqaamka caasimadda iyo sidoo kale kuraasta gobolka Banaadir oo Puntlandba ay horey kaga carootay in lasoo hadal qaado. Si walbaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in dowlad goboleedyadu ay si rasmi ugu dhawaaqaan mowqifkooda, islamarkaana ay qabtaan shir ay kaga hadlayaan arrimahaasi oo warmurtiyeed dhab ah oo rasmi ah ay kasoo saaraan la shaqeynta dowladda dhexe. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgeliyo.